Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walba oo joogtaan, habeen wanaagsan. Kaligeyga caawa fadhiyo because waa xanuunsanahay. Cusmaanna ma joogo, wuu maqan yahay. Waxaa isdhahay asxaabtaada maanta dhan muuqaal ma dhigin, inkastoo hadda salaada cishaha laga soo baxay ay tahay 2 saac iyo wax la jiro. Waxaa isdhahay asxaabtaada muuqaal u duub, waxay kugu noqotaba daqiiqad. Marka waxaan leenahay dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, waxaan leenahay isku soo dhawaada waqti qurux badan, jawi qurux badan, habeen qurux badan, isku soo noqod wanaagsan. Aadaa u mahadsantihiin, aadan i tixgelinaya sida sharafta leh aad dhammaantiin noo wada sharafteen, because I want my weele. Ha isdhehina Fartuun micno dara bese inta usoo fadhiisatay. Waxaa yeele waa xanuunsanahaanay dhahay, anoo jiifo aa soo kacay, muuqaal inaad duuba isku tixgeli. Cusmaanna ma jooga, wuu maqan yahay aanay dhahay. Ma garateen? Ani iyo dumaashigeyga iyo gabar saaxiibanahan bisaa guriga joogno. Asxaabta dhammaan waa ay kala maqan yihiin. Anigana qof iska xanuunsana ahay, meel waa aadi waay, meelna waa u bixi waaye. Wixii beri ka bilaabataa waxaa arkaysiin muuqaalo qurux badan, muuqaalo tayadoo sareyso, muuqaalo markaad daawanaysaan aad ka heli doontaan. Waxaanay leenahay dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, aadaan ii jecelnahay, aadaan ii soo dhaweeya. Okay, hal midaa jirto aarwa inaan ii sheego. Dad badanaa su-aal isweydiinayo. Su-aashaas waa maxay? Inaad jawaabteeda aniga jawaab waa laga rabaa. Okay, marka xumi nolosheeda private waa private. Waxaa la lahaa waxaa adiga kuu qarsoon ee noloshaada aad weligaa social media aad keenin, qof bini aadanna aad oola tashanin, meel cidlana aad kusoo sii deynin. Nolosheeda horta private way ii tahay. Waxaa jirta waxyaalo badan oo aniga nolosheeda private u ah, aan weligay qof lasoo bandhiganin. Waxaan leenahay inkastoo aa iska xanuunsanahay, aad tixgelinooyo dadka ana igu xiran, hal habeen muuqaal la-aan ay noqonin aan isdhahooyo daraadiisa u duubooya caawa. Ani keligeeda halkan aan usoo fadhiistay. Dhammaantiin aadaan u mahadsantihiin meel walbo ay joogtaan, inta igu xiran, inta i tixgeliso. Waxaa rabaa hal mid inaa ka hadlo dadka i weydinayo noloshayda qaaska ee private-ka. Waxa aniga eh private horta ahaan waxaa la dhahaa qofka noloshiisa waxa qaaska ah uu social media soo dhigaynin, uu soo bandhigaynin. Nolosha sideeda u banaan qofka biniaadanka waxyaalo badanaa private u ah, social median inuu soo dhigo ma jeclo. Marka nolosha sidaas waay. Marka waxaan leenahay horta soo dhawaada. Sheeko badanaa caawa niiga sheekeyn doonaa, qisooyin badan oo ani isoo mareen oo xanuun badan aan niiga sheekeyn doonaa, waxyaalo niga qarsoon aan niiga sheekeyn doonaa. Dadka badan waxay jecel yihiin Fartuun noloshaada hore noogu sheekeey isleeyihiin. Marka horta YouTube-kan YouTube-kiina waaye, masaakiinta inu Cumar waaye, yaa masaakiintan waaye, iska aqaantiin masaakiintan waaye. Marka waxaan leenahay YouTube-kan qoftana iskale, subscribe-ka noo saara, like-ga noo dhaha, share-ka noo dhaha, comment-iga noo dhaha, muuqaalkana asxaabtiina la wadaaga. Fartuun Balbalaarka inta beleen, boqoradii kala kacsaneed, boqorada style-ka alla Balbalaarka Muqdisho maxay ruuxday, Muqdisho maxay waashay, boqoradana YouTube-ka iskale. Ma garateen? Subscribe-ka noo saara, like noo saara. Dad badan oo ayaga codsateen oo ku jiro Gariirey, Bashiir Americo, asxaabo badanaa jira. Hadda magacyada inta soo qaadi kari. Asxaabahaasna waa nii soo wadaa, waa nii keeni doonaa, because janisa isku waane ilaa, because hadda aniga Cusmaanaba isku filanba, qof kale hadda ma u baahnaba. Anaga Cusmaanba hadduu nool yahay, Fartuuntiina ay nooshahay, dumaashageedna uu joogo, wiilasheedana ay joogaan, ya baby-ga cusub soo socdana uu joogo, dhammaanteena waa faraxsannahay. Marka waxaa jirto nolosha private-ka lagu dhahayo, qofka biniaadamka noloshiisa waxbaa private u ah wax badan. Ilaa noloshaada private wax walba ay ahaato inay social media aa keentid ma aha. Wixii been meel yaale, wixii been meel yaale, noloshaada private-ka ah waa keen kartaa. Ilaa waxa adiga kuu qarsoon oo meel kuu yaalo nolosha ma dhex keen kartid. Marka dad badan oo igu xiran oo waxaa jira "Fartuun horumara kuu rajeynaa, Fartuun saanaa kuu rajeynaa" dhahayo. Dadka horta comment-iga quruxda badan muuqaalaha kasoo bixinayo dharganayo, wallahi alcadiim.
Dadka commentiga quruxda badan ee muuqaalaha kasoo bixiyo, dhammaantiin aadaan nii jecel lahay, aadaan nii tixgeliya. Dadka aniga jecel aadaan u jeclahay. Dadka muuqaalka leega noo saaraana aadaan u jeclahay. Dhammaantiin waa nii tixgeliya. Waxaan leeyahay shaqada aawadeen meeshiina kasii wada, hor u socda, masaakiinta uwadiin, walaashiina uwadiin, Fartuun Cadeeya uwadiin, yaa Fartuuna iskaaga waday, ma garat? Walaashiina ahay, marna hooyadiina ahay, marna boqoradiina ahay. Marka waxaan leeyahay, inkastoo caawa wallahi alcadiim waa xanuunsanahay, inaan muuqaal duuba ma rabin, aan waa iska jiife. Marka dumaashigeega ay dhahay waanba cawada muuqaal la-aan asxaabta lama dhigayo, muuqaal isku day duub saa ay dhahay, dartiisa halkan usoo fadhiistay aan u duubooya, ma garateen? Dhib ha u arkina meel walbo ay joogtaan. Waxaan leenahay habeen wanaagsan, habeen qurux badan, habeen dadka ay wada jecel yihiin, habeen farxad ku dheehan ha noqoto haweenkan, habeen nolosha ay qurux badan tahay ha noqoto. Inkastoo Arbaco miya Talaada miya horta ma sheegi kara ayaanta ay tahay. Marka waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan, one love you. Aadaan ii jecel lahay, aadaan ii soo dhaweynaa, aadaan ii tixgelinaa, aadaan ii sharafnaa. Muuqaalka 10 daqiiqa ma gaarsiin kara, Allah iila og, rasuulkiisa iila og. Waxaa waa xanuunsanahay, been leeyahay. Dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, thank you very much. Mala you speak English, your his language is work. Yes, thank you.